Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Wallaahi low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliilan walabakaytum kathiira."
Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: wallaahi haddaad ogaan lahaydeen waxa aniga aan ogahay. Falyadxakuu qaliilan walyabkuu kathiiraa jazaan bima kaanuu yaksibuun.
Laga yaabaa qofki inuu taajir yahay oo adduun oo dhan gacanta loo saaro, uu taajir uu yahay, balse qanaaco inuusan haysanin oo kaa fikir badan yahay oo kaa murug badan yahay ayaa laga yaabaa. Bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi alkiraam, waa idin salaam walaalahayga qaaliga meel walba oo adduunka aad ka joogtiin. Walaashiina Umu Maryam.
Walaalkiina Abu Maxamed.
Maanta waxaa channelka noogu casuumana Abu Maxamed. Soo dhawaa, Abu Maxamed.
Waa markii u horeysay aan soo wada fadhiisano aniga iyo Umu Maryama channelkeeda. Marka aad ay umahadsantihiin adiga asxaabtaada dhammaantiinba, waa idin wada salaamaya.
Insha Allah walaalahayga qaaliga, maanta mowduuceena wuxuu ku saabsan yahay shantii dardaaran oo u dardaarmay Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam Abu Hureyra. Haddaba waa maxay shantaas dardaaran, Abu Maxamed?
Nabiga sal Allahu alayhi wasalam maalin maalimaha ka mid ah, asigoo saxaabadiisa la fadhiyo, ayuu nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: yaa iga qaadanayo kalimaadkan soo socda oo ku dhaqma ama uu sii baro qof kale oo ku dhaqmaayo kalimaadkan aan soo wada, ayuu nabi sal Allahu alayhi wasalam. Isla markiiba Abaa Hureyra ayaa istaagay. Markaasuu yihi nabiga sal Allahu alayhi wasalam: ana yaa Rasuul Allah, aniga, ayuu yihi nabiga sal Allahu alayhi wasalam. U fiirsa, Abaa Hureyra ma garanayo waxa uu soo wada nabiga sal Allahu alayhi wasalam, waxa uu sheegi doono nabiga sal Allahu alayhi wasalam ma garanayo, laakiin wuxuu diyaar u yahay inuu ku dhaqmo waxa uu sheegi doono nabiga sal Allahu alayhi wasalam iyo inuu sii gudbiyo. Kadib Abaa Hureyra radia Allahu canhu wuxuu yidhi: fa akhada annabiyu sala Allahu calayhi wasalam biyadii, nabiga sal Allahu alayhi wasalam gacanteyda ayuu qabtay, ayuu dhahay Abaa Hureyra. Kadib gacanteeda markuu sidaa u qabtay, wacadda khamsa, kadib shan ayuu tiriyey oo kow, labo, saddex, afar, shan dardaaran ayuu siiyey waay. Dabcan dardaarankaasi Abaa Hureyra oo keliya kuma wajahna walaalayaal, ummadda oo dhan ayuu ku socdaa dardaarankaasi. Saa daraaddeed marka shan arrimood ayuu u tiriyey marka nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Haddaba u fiirso shantaas arrimood maxay yihiin? Ilaahay hanaga dhigo shantaas arrimood kuwa ku dhaqma. Waa maxay, Um Maryama, shantaas dardaaran midka ugu horeeya?
Tan koowaad, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas."
Abaa Hureyra, waxaad iska ilaalisaa wixii muxaramaad ah oo Alle kaa xarimtinimeeyey, iska ilaali, ayuu nabi sal Allahu alayhi wasalam. Haddaadse iska ilaalisid, takun acbad annaas, waxaad noqonaysaa dadka midka ugu cibaado badan ayaad noqonaysaa. Waayo ruuxa muuminka ah wuxuu cunayo iyo wuxuu cabayo wuu iska ilaaliyaa oo wuu iska fiiriyaa. Dunuubta waaweyn iyo kuwa yaryarba wuu iska ilaaliyaa. Wixii Ilaahay ka celiyey wuu iska ilaaliyaa. Wixii muxaramaad oo dhan wuu iska ilaaliyaa. Sababtoo ah qof Ilaahay ka baqaaya, si dhab uga cabsanaya, ayaa iska ilaaliya dunuubta walaalayaal. Dunuubta kuwooda waaweynna wuu iska ilaaliyaa, kuwooda yaryarna wuu iska ilaaliyaa. Saa daraaddeed wixii muxaramaad ah oo Alle kaa xaramtinimeeyey iska ilaali oo ka fogow. Haddaad sidaas samaysid, waxaad noqonaysaa dadka kuwa ugu cibaado badan ayaad noqonaysaa. Haddaba waa maxay dardaaranka labaad uu nabiga sal Allahu alayhi wasalam u dardaarmay Abaa Hureyra iyo dhammaanteenba? Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ku dhahay: warda bima qasama Allahu lak takun aghna annaas.
Rasuul sal Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ku raali noqo wuxuu Ilaahay ku siiyey, oo wax walbo Ilaahay kuu qaybiyey oo qaybtaada uu ka dhigay ku raali noqo, ayuu leeyahay. Waayo wuxuu Ilaahay kuu qoray maahine, wuxuu Ilaahay kuu qoray waxaan ahayn kama qaadaysa adduunkaanayti. Maanta dhan haddii aad carartid oo waqtiga aad iskaaga dhumisid, hadduu Ilaahay $1 kaaga qoray, halkaas dollar oo keli ayaad ka helaysaa wax walba haddii aad samaysid. Marka wuxuu Ilaahay kuu qoray ku raali noqo, ayuu leeyahay. Qaybtuu Ilaahay adduunkan kaa siiyey ku raali noqo, ayuu leeyahay. Waxaad noqonaysaa markaad ku raali noqoto wax alle wuxuu Ilaahay ku siiyey, waxaad noqonaysaa dadka midka ugu taajirsan, midka ugu qanisan ayaa noqonaysaa. Wuxuu Ilaahay ku siiyeyna markaad ku qanacdid, waxaad dareemaysaa taajirnimo iyo deganaan xagga qalbiga ah oo wax ka badan ma waraadinaysidbo. Taajirnimaduna ma ahan qofka inuu maal oo dhan uu haysto.
Adduunyo dhan gacantiisa ay ku jirto. Balse taajirnimada waa qalbiga oo qanaaca ay kaaga jirto, oo wax al wuxuu Ilaahay ku siiyey aad ku qanacdid. Waxaa laga yaabaa qofki inuu taajir yahay oo adduun oo dhan gacanta loo saaro uu taajir uu yahay, balse qanaaco inuusan haysanin oo kaa fikir badan yahay oo kaa murug badan yahay ayaa laga yaabaa. Qofna waxaa laga yaabaa wax yar uu Ilaahay siiyey inuu ku qanco oo Ilaahay aga xamdinayo oo degan yahay laga yaabaa. Walqanaacatu kanzun laa yafnaa. Qanaacada sideedana waa keed aan weligiis kaa dhammaanaynin. Markasta waxaa ahaataa qof ku qanacsan wax alle wuxuu Ilaahay siiyey oo raali ku ah oo Alla aga xamdiyo. Adigana waxaad dareemi doontaa deganaan iyo raaxada qalbiga ayaa dareemi doontaa. Taasina waa dardaarankii labaad uu u dardaarmay Nebiga sal Allahu calayhi wasalam Abu Hureyra. Wuxuu Abu Hureyra u dardaarmayna anagana wuu noo dardaarmay Nebiga sal Allahu calayhi wasalam. Dardaaranka saddexaad haddii aan u gudubna ayaa waxay tahay: wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina.
Jaarkaaga iyo deriskaaga iyo cid walbo adiga deris kula ah wanaaji, ayuu nabi sal alay wasalam. Takun mu'mina, waxaad noqonaysaa ruux mu'min ah. Midka gaariga isa saaran tihiin waa deriskaaga, midka safarka iskula jirtaan waa deriskaaga, midka diyaaradda isa saaran tihiin waa deriskaaga, midka gurigaaga ku dheganna waa deriskaaga, midka aad isla fadhisaan oo wax isla baranaysaanna waa deriskaaga. Muxuu kaa doonayaa marka? Inaad wanaajisid. Saa daraaddeed deriskaaga inaad wanaajisid waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garto ruux mu'minka ah. Nabiga sal alla alay wasalamna wuxuu dhahay: "Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min man laa ya'manu jaarahu bawaa'iqah." Nabigu wuxuu dhahay sal alla alayh wasalam: "Ma uusan rumaynin, ma uusan rumaynin, ma uusan rumaynin." Saddex jeer ayuu dhaartay nabiga sal alla alayh wasalam. Markaasuu wuxuu dhahay: "Ma uusan rumaynin ruux ay ka magangeli waayeen, ay aamin ka noqon waayeen dhibkiisa iyo dhibaatadiisa." Saa daraaddeed ruuxa mu'minka ah mid dadka dhiba ma ahan, waa mid dadka soo dhaweeya, waa mid dadka u isxaanfala, walaalayaal. Saa daraaddeed marka dardaaranka saddexaad nabigu wuxuu dhahay sal alay wasalam: jaarkaaga iyo deriskaaga iyo cid walba deris kula ah wanaaji, ayuu nabi sal alay wasalam. Haddaba waa maxay qodobka afraad uu nabiga sal alay wasalam u dardaarmay Abaa Hurayra radia allahu canhu? Oo wuxuu yihi nabi sal alay wasalam: "Waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima," ayuu dhahay nabi sal alay wasalam.
Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: waxaad naftaada la jeceshahay la jeclaaw qofka walaalkaaga ah, waxaad noqonaysaa qof muslim ah. Naftaada waxaa la jeceshahay ayaa waxay tahay wax walboo wanaag ah. Wax walboo wanaag ah ayaa la jeceshahay naftaada. Wax walboo fiicanba aday kula fiican yihiin. Soo marka waxaa lagaa rabaa qofka walaalkaaga oo muslimka ahna sida adiga naftaada aad ula jeclaatay wax walbo inaa asagana ula jeclaatid. Waxaad jeceshahay in lagu sharfo, dadka kale sharaf oo qofka walaalkaaga sharaf oo sharafta la jeclaaw sida adiga naftaada ula jeclaatay. Waxaad jeceshahay in lagu ixtiraamo oo lagu wanaajiyo, adigana qofka walaalkaaga ixtiraam oo wanaaji oo la jeclaaw sida adiga naftaada ula jeclaatay. Waxaad jeceshahay inaana lagu xamanin oo xanta in lagu xanta ma jeclid. Adiga dadka ha xamanin, la jeclaaw qofka walaalkaaga oo mu'minka ah inaana la xamanin. Haddii la xamanayna inaad ka celisa ayaa loo baahan yahay, sidaa adigaba naftaada u jeceshahay oo aad iskaaga celisay xanta oo in lagu xanta aadan u ogolaanin. Waxaad jeceshahay inaana lagu caynin. Qofka muslimka ah ha caynin oo walaalkaaga ah, hana la jeclaanin in la caayo. Markaa aragto qof kale oo caynaya ama ku dhagan, inaad ka celisid ayaa loo baahan yahay. Aad u sheegtay inaysan wanaagsanayn inuu qofka walaalkiisa caayo, sidaa adigaba naftaada u difaacaysid. Waxaad jeceshahay inaana lagu yasin, adigana qofka walaalkaaga ha yasin oo la jeclow sidaa adiga naftaada ula jeclaatay inaana lagu yasin, asagana ula jeclaaw inaadan yasin. Waxaad jeceshahay khayrka iyo wanaagga, qofka muslimka oo walaalka asagana la jeclaaw khayrka iyo wanaagga. Axiba linnaas maa tuxibu linafsik waxaa laga wadaa wax walboo wanaag adiga aad jeceshahay oo naftaada aad la jeceshahay, qofka mu'minka oo walaalkaagana la jeclaaw. Wax walboo xun oo naftaada u karaahaysanaysidna qofka walaalkaaga ha la jeclaanin. Sidaa naftaada u jeceshahay asagana wanaagga ula jeclaaw. Sidaa haddaa samaysid waxaa noqonaysaa qof muslim ah. Taasina waa dardaarankii afaraad. Dardaarankii shanaad uu nabigu u dardaarmay Abu Hureyra radiallahu canhu haddii aan u gudubna ayaa waxay tahay: walaa tukthir adaxik fa ina kathrata adaxik tumiitu alqalb.
Nabigu sal alla alayh wasalam wuxuu dhahay dardaaranka u dambeeyey ee shanaad uu u dardaarmay Abaa Hurayra radia allahu canhu, wuxuu dhahay nabigu sal alla alayh wasalam: iska ilaaliya Oo ha badinina qosolka faraha badan, iska ilaaliya ayuu Nabi sal alay wasalam. Fa ina kathrata adaxik, qosolkaaga oo bata, qalbiga ayay madoobeysaa ayuu Nabi sal alay wasalam. Qalbiga ayuu kaa dilaya ayuu Nabi sal alay wasalam. Saa daradeed marka ha qoslin laguma dhihin, laakiin qosolkaaga waxaad ka dhigtaa mid xadidan. Waxyaabo qaarkood aan macnaha lahaynin inaad adiga enerjiga iskaga bixisid, iskaga qosashid oo ilkahaaga iyo goosahaaga meesha ugu dambeeya dadku ay daawadaan, taasi arrin wanaagsan ma ahan. Laakiin Nabiga sal alla alayh wasalam mid qoslo ayuu ahaa, laakiin wuxuu ahaa mid dhoolacdayntiisu ay badan tahay. Qosladiisa Nabiga sal alay wasalam inta ugu badanna uu zaa'id u qoslo waa mid iyo labo la xisaabin karo, laakiin waxaa badnaa Nabiga sal alla alayh wasalam dhoolacdayntiisa ayaa badnayd. Saa daraaddeed marka qosolkaaga xuduud u yeel oo iskaga qoslin wax walba oo lagu qoslo oo dadka iskaga qoslaan oo micno darada ah. Saa daraaddeed Ilaahay Qur-aankiisna wuxuu ku leeyahay: فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. U fiirsa, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay in yar ha qoslaan ayuu leeyahay Alle jala jalaaluhu, laakiin ha badato oohintooda. Qiyaamaha waxa ka horeeya, Ilaahay la kulankiisa, dhibaatada jirta ee qiyaamaha ee faraha badan inuu ka boqo, hadduu sidaa uu qalbigiisa ay ku weyn tahay, qosolkiisa wuu yaraanayaa. Saa daraadeed marka qosolka aynu yarayno, sababtoo ah Nabigu sal alay wasalam qosolka badan wuxuu dhahay qalbiga ayuu dilaa. Sidoo kale Nabigu sal alla alay wasalamna wuxuu leeyahay,
Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: wallaahi low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliilan walabakaytum kathiira.
Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu dhahay: wallaahi haddaad ogaan lahaydeen waxa aniga aan ogahay, ladaxiktum qaliila, in yar waad qosli lahaydeen oo qosolkiina wuu yaraan lahaa, mid badan muusan noqon lahayn. Laakiin maxaa badanayo? Walabakaytum kathiira, in badan waad ooyi lahaydeen u Nabi sal alla alayh wasalam. Aakhiro iyo waxa jiro haddaad mar walba og tahay, qosolkaaga wuu yaraanayaa, waxaa badanayo oohintaada. Kitaabkaaga in midig lagaa siinayo, in bidix lagaa siinayo haddaad ka fikirtid, qosolkaaga wuu yaraanayaa. Qabrigaagana su-aalaha inuu Ilaahay ku fududeynayo in kale inaad ka fikirtid, janno iyo naarna meeshaad ku dambeyn doontidna inaad ka fikirtid. Haddaa sidaa mar walba aad qalbigaaga aakhira aad u weynaysid, qosolkaaga wuu yaraanayaa, oohintaada ayaa badanayso. Insha Allah walaalayaal, shantaas dardaaran uu Nabigu u dardaarmay Abaa Hurayra radia Allahu canhu, Ilaahay hanaga dhigo kuwa ku dhaqma shantaas dardaaran ee aadka u qiimaha badan.
Insha Allah walaalayaal, waxaan rajaynayaa shantan dardaaran uu u dardaarmay Nabi sal Allahu calayhi wasalam Abu Hurayra, anagana uu noo dardaarmay, inaan ka wada faa'iideysan doono. Ilaahayna hanaga dhigo kuwii kheyrka qaato oo sharta ka tago. Insha Allah haddii aan wax qaladnay, waxay ka ahaatay nafteena iyo shaydaanka xaggiisa ayay ka ahaatay. Haddii aan wax saxnayna, towfiiq iyo waafajinta Rabbi xaggiisa ayay ka ahaatay.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.